Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 27-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay: ciidamada Israa'iil waxay la wareegeen doon ka soo dhaqaaqday dalkaasi Talyaaniga oo Xandala lagu magacaabo. Dhammaan dadkii saarnaa waa la xiray. Xabad joojin ku meel gaarana waxay ka dhaqan gashay oo dhinaca bini'aadanimada ah magaalada Gaza. Xabad joojintan waxaa ka soo shaqeeyay laba waddan oo Carabeed, kuwaasi oo ugu dambeyn Israa'iiliyiinta ku qanciyey in xabad joojin dhinaca bini'aadanimada loo baahan yahay, iyadoo Israa'iil laleeyahay arrintan waxay u ogolaatay inay wejigeeda dhinaca adduunyada ay qurxiso, kadib cambaareen xoog leh oo maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmaysay, kuna saabsan inay gaajaysiinta u isticmaalayso hub oo kale. Xabad joojintaas maanta ayay bilaabatay, ilaa xilli aan cayinayn ayay socon doontaa. Ayadana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waddamada kasoo shaqeeyay yihiin, maalintii meeqa baabuur ayaa loogu talagalay inay gudaha geli karaan, goobaha ay tegi karaan waa xaggee, Xamaase arrintaasi maxay ka tiri? Trump Scotland ayuu joogaa. War la yaabla ayuu ka sheegay gaajada ka jirta magaalada Gaza. Waaba inkirsan yahay oo waxa uu taagan yahay ma ogi wax gaajo ah oo ka jira magaalada Gaza. Culays caalami ah kadib, Israa'iil waxay ku khasbanaatay inay ogolaato xabad joojin dhinaca bini'aadanimada ah. Dhanka kale, maxaa qorshe ah oo ka dambeeya arrintaasi ogolaanshaha? Isu soo bax uu ka qaybgelay madaxweyne Putin, diyaaradda drone ayaa lagu soo weeraray magaalada St Petersburg. Asagoo ku sugan ayaa goobtii uu ku sugnaa iyo agagaaraheeda waxaa laleeyahay madaxweynaha waxaa lagu soo weeraray diyaarado drones ah oo ka imaaday dhinacaasi waddankaas Ukraine. Kabacdi maxaa dhacay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Doon ka soo dhaqaaqday dhinacaasi waddankaasi Talyaaniga, laguna magacaabo Xantala, maalmihii ugu dambeeyeyna soo gashay badda Mediterraneanka, ugu dambayn xalay afduub ayaa loo geystay oo ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ka afduubteen ayada oo maraysa badda. Qaar ka mida ciidamada commandoska ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa doontaasi ku duldegay. Dhammaan dadkii saarnaana gacmaha ayaa laga wada xirxiray, waxaana la geeyey dekada lagu magacaabay Isduud oo ku taala gudaha Israa'iil. Dhammaan dadkaasi waxaa loo sheegay in loo tarxiili doono waddamadii ay ka imaadeen oo baasaboorradeeda ay wataan. Dadka saaran inta badan waa dad activistiyaala oo u dooda xuquuqda bini'aadamka, waxayna isku dayeen inay jebiyaan cunaqabataynta saaran magaalada Gaza 21-kii bilood ee lasoo dhaafay, oo la diidanaa dhinaca badda, dhulka iyo cirkaba in ay wax diyaarada ama baabuura ama markaba ay kasoo geli karaan. Dadkaasi dhammaantood hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Doontaasina wax xoogaa yar oo mucaawano oo saarnaa ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ugu dambayn la wareegay. Dhanka kale, dhexdhexaadin ay ka shaqeeyeen waddamada Masar iyo Qatar ayaa ugu dambayn Israa'iiliyiinta waxaa lagu ogolaysiiyey inay furaan marino aamin ah iyo xabad joojin kumeel gaara. Haddaba siday wax u socdaan waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Siday ku soo warramayaan qaar ka mida warfiidyeennada ku sugan gudaha magaalada Gaza, dhexdhexaadin ay sameeyeen Masaarida iyo Qadariyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo isdabajoog ahaa ayaa ugu dambeyn waxay gaareen isla ogolaasho dhinaca bini'aadanimada ah in magaalada Gaza lagu geliyo macaawano, taasoo la rabo in lagu khafiifiyo macaluusha ka jirta magaalada Gaza, halkaasna lagu gaarsiinayo mucaawano dadka magaalada Gaza ku sugan oo bilaabay inay gaajo u dhintaan. Warbixinadan dhinaca saxaafadda oo la helay waxay sheegayaan in labadan dhexdhexaadiye oo kala ah waddamada Masar iyo Qatar hadda ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay Israa'iiliyiinta isla meel dhigaan in la sameeyo ugu yaraan afar goobood oo mucaawanada ay ka geli karto, taasoo dadka rayidka lagu gaarsiin karo kaalmada bini'aadamka ee ka imaanaysa dhinacaas iyo adduunyada kale. Warbixinada halkaasi ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in xabad joojintani ee dhinaca bini'aadanimada ah ay noqon doonto mid socoto, waxaana loogu talagalay marka koobaad inay 72 saacadood ay qaadato, waana lasii kordhin karaa ayaa la leeyahay. Dhanka kalento, warbixino dhinacaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dhexdhexaadiyaasha oo ah waddamada Qatar iyo Masar ay Israa'iil ka dalbadeen.
In la geliyo magaalada ugu yaraan shan gaari oo wada shidaal una wada isbitaalada magaaladaasi maalin walba. Waxaa intaasi dheer in la joojiyo diyaaradaha droniska ee dul haabaya magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, gaar ahaan goobaha dadka ay ku sugan yihiin dhowr saacadood oo maalintii ah. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa sidoo kale in ay dalbadeen dhexdhexaadiyaasha in la sameeyo qorshe lagu qaybinayo cunnada oo diyaarsan. Qorshahaasi ayaa waxaa lagu qaybinayaa cunnada goobaha dadka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka dhibaataysan. Waxyaabaha la isla meel dhigay waxaa ka mid ah in maalintii la gelin karo 150 gawaarida xamuulka sida ah oo kaalmada bini'aadanimada wada muddo isbuuca, si hoos loogu dhigo dhibaatada gaajada ee halkaasi ka jirta ee ay sababeen duulaanada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku wadaan. Sidoo kale inta waxyaabaha la isla ogolaaday waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta baaritaanada baabuurtaasi ay ku samaynayaan inay dedejiyaan islamarkaana ay khafiifiyaan. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo hay-adda caalamiga ah ee dhinaca caafimaadka ee lagu magacaabo WHO ay sheegtay in gaajo ay ka dilaacday magaalada Gaza, iyadoo gaartay heer khatara. Waxayna sheegtay in heerkaasi ay ku tilmaami karta heer khatara, loona baahan yahay in mucaawanada gudaha ay magaalada gasho, haddii kale dadka ay bilaabi doonaan inay si tarab taraba ay u dhintaan. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo bishan aynu ku jirna ee Juulaay dadka dhimanaya ay aada u sii kordheen, waxaana la sheegay in dad badan ay ku dhinteen goobaha isbitaalada ee iyo guryaha. Isbitaalada ayaa waxay sheegayaan in dadka soo gaaraya jirkooda ay ka muuqata macaluul aada u baahsan, islamarkaana ay ka muuqata inaysan wax cunaa helin. Maanta oo Axada waxaa la joojiyey dhammaan howlgalladii dhinaca ciidamada ee Israa'iil, waxayna sheegtay inay ka joojisay ilaa saddex goobood. Goobaha sida aadka ah loogu talagalay in ay ka joojisa ayaa waxaa ka mid ah magaalada Ghazana ka mid ah magaalada Gaza, aagga la yidhaahda Deir el Balax iyo aagga la yidhaahda Mawasi, waana saddexda goobood oo dadka ay ugu tirada badan yihiin. Halkaasina waxaa laga bilaabi doonaa in cunno laga qaybiyo, sida warbixinada halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Haddaba la arki doonay arrintaasi halka ay ku dambaysa iyo dhowrka maalmood ee ay socon karto, haddii Israa'iiliyiinta arrintaasi ay sii wadi karaan iyo haddii kale. Dhanka kale, warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in xabad joojintani kumeelgaarka ah ee dhinaca bini'aadanimada iyo in mucaawinada dhinaca cirka iyo dhulka Israa'iiliyiinta ay ogolaadeen kadib markii ay ceeb iyo wejigabax kala kulmeen adduunyada inteeda kale, islamarkaana cadaadis lagu saaray inay waddooyinka furaan, haddii kalento iskaashiga caalamiga ee Israa'iiliyiinta ay la leeyihiin adduunyadii inteeda kalento la joojin doono. Wadamada reer Yurub oo ay kow ka yihiin wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Israa'iil waxay u sheegeen inay waddooyin furta, haddii kalenta aan laga ogolaan doonin in wax iskaashi oo caalami ah lala yeesho. Dhanka kalenta waxaa loo sheegay gaajaysiinta inay keeni karto in ay noqoto dembi dagaal, iyadoo bisha Setembar ee nagu soo aadan ee la filaya in ay kulmaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka, kuwaasi oo la xasuustay inay yihiin kuwii cunaqabataynta kusoo rogay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga. Haddaba waxaa Israa'iil ka cabsanaysaa ayaa laleeyahay in mar kale inta cunaqabatayn lagu soo rogi karo, dembiye dagaalna arrinta ay kala kulmi karaan. Golaha wasiirada ee yara Israa'iil ayaa go'aankani qaatay, waxaana lagula taliyey oo Maraykanka iyo waddamada galbeedka ay kula taliyeen in sumcaddii caalamiga ahayd ee Israa'iil ay ku lahayd waddamada galbeedka ay sii dhiman karto haddii shaashadaha caalamka laga arko dad macluul u dhintay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay Israa'iiliyiinta inay tallaabo qaadaan, waana arrinta hadda ay ku dhaqaaqeen. Dhanka kale, inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ku sugan waddankaasi Scotland, halkaasi oo heshiis uu ku dhexmaray Maraykanka iyo waddamada reer Yurub, maanta saxaafadda ayuu la hadlay, waxa uuna inkiray inay wax gaajo ah ka jirta magaalada Gaza. Dhanka kalentana waxa uu eedda dusha kaga tuuray ururka Xamaas oo uu sheegay inay yihiin cidda mucaawinada xadaysa. Waxa uu yidhi: "Isbuucii lasoo dhaafay oo keliya wax ka badan 60 milyan oo dollar oo mucaawano ayaan magaalada Gaza ku bixinay, laakiin haddana cid noo mahadnaqaysa ma aanan arkin," ayuu yidhi. Culays caalami ah kadib, Israa'iil waxay ogolaatay in kaalmadii bini'aadanimada ay gudaha u geli karta magaalada Gaza. Qorshe ayayna ka leedahay oo wax iska dhacay ma jiraan ayaa la leeyahay, sida khubarada ay kusoo warramayaan. Dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, isu soo bax uu ka qaybgelayay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oona ka dhacay magaalada St Petersburg ee waddankaasi Ruushka, diyaarado drone ayaa lagu soo weeraray.
Diyaaradahaasi drones-ka waxaa ku soo weeraray waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa waxaa la yidhi magaalada St Petersburg waxa uu tegey inuu kaga qayb galo dhoolatuska sanadeedka ah ee ciidamada badda ee halkaasi ku samaynayaan, iyadoo 150 doomood oo ciidamada badda ee waddankaasi Ruushka ay leeyihiin ay halkaasi dhoolatus ku samaynayaan, iyo 15,000 oo askari oo ciidamada waddankaasi Ruushka oo ayagana dhoolatus samaynaya, lana gaarsiin kara ilaa 150,000 oo askari maalmaha soo socda oo dhoolatuskaasi uu gaari doono fiigta ugu sarraysa. Dhoolatuskani waxa uu bilowday sanadkii 2017-dii oo ciidamada Ruushka sanad walba ayay ka sameeyaan magaalada St Petersburg lagu magacaabo, oo ah halka Putin uu ku dhashay, ahaydna magaaladii dagaalkii labaad ee adduunka uu ka dhacay, dagaalkii ugu xooga badnaa ee Raashiyaankii Jarmalka dhexmaray, waana dagaalka loo yaqaano dagaalkii Barbarossa ee 200 ee maalmood ee socday, ugu dambeynna Jarmalka lagu jebiyey, keentayna in ciidamada Raashiya ay galaan gudaha Jarmalka oo ay qabsadaan Jarmalka bari. Magaaladani ahmiyad gooni ayay u leedahay waddankaasi Ruushka, waana caasimadda labaad ee waddankaasi Ruushka. Diyaarado drones ayaa lagu soo weeraray. Su-aalaha ugu weyn ee la isweydiinaya waxa weeyaan, sidee ayay ku ogaadeen reer Ukraine in madaxweyne Putin halkaasi uu joogo? Waxaana muuqatay inay jirto dulduleelo dhinaca mukhaabaraadka ah oo ciidamada waddankaasi Ruushka ay la kulmayaan. Waxaa lagu qasbay madaxweynaha waddankaasi Ruushka in uusan ka qaybgelin dhoolatuskaasi. Sanadkanna waa la baajiyey ayaa la yidhi, waxaana hoos loo dhigay heerka dhoolatuska ee waddankaasi Ruushka uu ku qaban jiray magaalada St Petersburg, iyadoo arrintaasi uu ka hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dmitry Peskov, oo sheegay in sanadkani la baajiyey dhoolatuskii ka dhici jiray magaalada St Petersburg sababo amni owgood. Arrintaani wejigabax ayay ku noqonaysaa waddankaasi Ruushka oo ammaankii gudaha ee waddanka ilaa hadda xallisan la. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. In mucaawanada loo fasaxa magaalada Gaza Israa'iil xilligaani maxay ugu soo aadisay? Maxayse kula tahay adiga sababta ugu weyn ee Israa'iil ay uga dan leedahay arrinkani? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhiyan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.